Marka hore waxaynu u mahadnaqaynaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Waxaynu leenahay waxaa noo waddan waa ku mahadsantihin. Waxaasana haysta laba dhibaato. Nin baa beri Hindiya, macallimiintu way iska tusaale badan tahay, ayaa wuxuu Maraykan buu joogayoo waa dhowr iyo kontonkii, shandad Samsonite soo wanaagsanna wuu lahaa, aqal muu lahayne, nimanka taajiriintu uu soo xiiri jiray carruurtooda. Maalintii dambaa nin lacag wanaagsan soo siiyo, kaasuu maad hudheelkan wanaagsan ka qadaysid. Aadna wuu labisnaa. Shandadiisa halka receptionka la sudhaa, receptionka ku sudhay, wuu iska qadeeyey, waxoogaa yar buu dalbaday. Nin kambeni bannaanka ka shaqeeya, xisaabiya waa oo mushaharkii soo qaaday oo shandadii soo kala sita ayaa shandadii ag sudhay. Dee waa nin lacag sidee halkaasuu soo fadhiistay oo shandaduu ilaalinaya. Miskiinka ee raysla ahaa oo waxoogaaga yaraa kuusnaa maanta la soo siiye ugu jiro ayaa soo kaco, shandadiisii buu isri qaado. Tiisii buu qaatay. Ninkiibaa u qaatay inuu tiisii qaatay. Intuu soo kaco waar dhigoo ta kala qaado. Kaasuu adeer waa taydii, isagu tiisunbuu ka fikirayaa intii iyada ugu jirtay. Wuu diiday. La baxbay isula intuu ka daba yimi labada logood isagoo maruu laad la dhacay. Intuu shandadii ka qaado halkiisuu tii lacagta lid siiyey. Ninkii Hindiga ah isagoo ooyaya oo yaaban ayaa berigii hore bahalaha lambaradu may jirina, furo yar bay wada lahaayeenoo wuu furo, lacag baaba siman bahashii. Gaadhumuu toosoo airportku tago, London buu u duulo, Bombay buu uga sii duulay. Waa la waraystay. Wuxuu yidhi Ilaahay hadduu arsaaqda ku siiyo oo aad diiddo, feer iyo laad buu kugu qaadsiiyaa. Maanta reer Boormow Ilaahay wuxuu inala soo doontay wanaag. Wasiir, dowlad baa tiine, haddaannu diidno maanta feer iyo laad nagu qaadsiiya. Anigu intaasaan odhanaya. Waa mahadsan tihiin, aad baannu idin soo dhowaynaynaa.